Waxa weye waa la dagaalamaysaan hadday heshiis waayaan heshiiskaa la qaadanaysaan miya?
Maya, waxa weeye Haa, waxa weeye bal qaranka la sheegayo iyo waxaan ay sheegayaan horta waa ka gubi doonaa, waana laga xanaaqi doonaa Muuse Bixi waa ogaan doontaa.
Saas miya? Marka wax qaran layna ma jira, SSB unbaa idinku ayaa aaminsantihin oo aqoonsantihin miya?
Haa, taas weeye.
Way waa maanta waay ninkaasaan siinayaa ugu sarreeya sida.
Warwaaye, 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 warwaaye. Waniga horta ninkaas meelo badan buu ka hadlay. Puntland buu ka hadlay, SSC Khaatumo buu ka hadlay, Somaliland buu ka hadlay, aqoonsiga waxyaala aan khuseyn buu ka hadlay.
Waa gartay.
Wariga horta aniga in la kala guraa horta isaga waxyaalo badan oo isaga uu isleeyahay adiga kula qurux badan tahay oo isaga aan dani ugu jirin baa jira. Weliba Puntlandna anaa ah, SSC Khaatumana anaa ah, isagana mid wax kaga xidhan yihiin ma aha. Qaran buu ku hadaaqaya, qaran buu sheegaya, qaran baan xuduudo u doonayaa uu lahaa. Qaranku ma midaan magaranaysa Hargeysa iyo Burco dhaafsiisanba ma ahee. Qaranku horta bal beelaha caalamka iyo meelaha loogu talagalay qaramada ha gaadho. Qaranka la sheegayana taasaan kusoo koobaya.
Haye.
Tan kale uu leeyahay Dhulbahanta waa Somaliland oo Somaliland buu ka tirsan yahay, Muuse Bixi baa soo noqonaya. Anigu hadduu Muuse Bixi usoo noqday, haddii mid kale u yimaado iyo haddii ayooyinkooda oo dhan yimaadaan, mid waxay igaga xidhan yihiin maaha, waa mid iyagu isu yihiin. Habar Jeclaan, Habar Awal isbaranaya, Habar Jeclaa noo hadhay, Habar Jeclana waajibaadkeedaan marinayna sida caadiga.
Waay waay marka
Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay.
Waa mahadsantahay waay.
Anigu inaad hal marba ku laabta, anigu waqti baa haya anige.
Waay, bal sii daa waay. Horta waxaan rabnaa topic-ga siduu u socday inaynu u wadno.
Inaan yar horta topic ahayna ka waalina, waxaan rabaa inaan sheego laba qodob.
Waa sida
Anigu qabiil uma gafay. Horta hal baan rabaa inaan xasuusiyo dadku waxa fiican waxay shalay ku hadleen. Shalay beesha Habar Jecle ee sharafta leh ee cisiga leh, especially suldaanka garka cad oo Suldaan Siciid la yidhaahdo, 4 bilood ka hor intuu beesha shir ku qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Xabad baa inoo ballana, waanu dagaalamaynaa, dhiigba inaan faraha gelinaan doonaa," buu yidhi. Boqodharre kayn baa u gubatay, wiil bay dileen, 10 nin oo maxaabiisaa laga soo qabtay, taliyihii saadkaa lasoo qabtay, hubkii baa lasoo qabtay, magaalo ku dhinaca buu hadlaaba weerareen, dhaawiciisi iyo maxaabiistiisi buu ka cararay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Maanta wuxuu leeyahay wiilkii shalay ninka dila waa soo qabanaya. Horta dhaqanka Soomaalidu waa sidaa weeye. Wuxuu markay taagan yihiin waxaa fiican caqligu inuu shaqeeyo. Annagu shalayto inaad waxaanu ku baaqayna nabad. Habar Jeclana meeshay u socotay iyo meeshay u socotana ma kala garan karno, ma fahanti?
Waa gartay.
Annagu laakiin cid kasta oo Isaaqa waxaanu u doonaynaa nabad iyo wanaag. Biri baanu u dambaysa, hadday biri aanu ka weyno waxa aanu samaynayno annaga inoo taalla. Waxaanu samayn
Maalintii ugu dambeysay weeyaan berri weyn markaa baaqaas
Biri weeye, habeen dambe, saa dambe wixii loo gaaro annaga inoo taalla waxaan samaynayno. Ayagu mas'uuliyadda way ka
Nimankaa waa in la keenaa baad markaa Cumar adigu ku doodaysaa, waa in la keenaa.
Waa inay nimankii keenaan. Biri baa u dambaysa, waa inay nagu soo wareejiyaan, annaguna waajibkooda aanu ku oofinaa wey. Taa hor taasaa keliya.
Dagaalkaas wuxuu ku wajahanayaa reer waxaad sheegtay reerkaa Baciide ama reerkaa Habar Jecle ka mid ah ayuu ku wajahanayaa dagaalka hadday keeni waayaan miyaa soo ma misaa ciidamada?
Horta waxa inaa kala qaaday waxna waa maamul iyo qabiil, waxna waxa weeye waa maamul iyo maamul. Waxa halkaa ku wada hadlay waa laba qabiil weeye, Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclo Biciido nimanka la yidhahdo ee nima la reer Jibriil weeye. Reer Jibriil waxay u qabteen meesha la yidhahdo magaceeda ii sheeg, biri baa u dambaysa. Waa inay nimankii keenaan ay soo wareejiyaan. Waxaa ka dambeeyana waa maamul. Haddii maamul faraha soo geliyana maamul baan u leenahay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, Habar Jeclo shalay ugaasyada iyo daraad 4 bilood ka hor waatay xabad ku baaqayeene, markay Buqdharkayn ku jabeen, miyigagal ay ku jabeen, dhaawacooda ay ka carareen, iyadoo weliba dowlad dhabarka saaraya, maxay maanta la calaacalayaan oo ku hayaan wiilashii baanu soo qabanayna? Jileeca waxaa fiican qofku inuu jilicsan yahay, adeer macaane, ceeb wey. Annagu shalata difaac baanu ku jirnay, nabad baanu doonayn, maantana nabad baanu doonayna. Halna waa kuu sheegaya ee wiilka Soomaaliya ugu qorantadow, in adeer macaan, annagu Somaliland waxa adigu aad jeceshahay oo Somaliland baanu ku naqaana. Gobol ka mid a Soomaaliyana tahay, haddaad Israa'iil ku biiraysid iyo haddaad ku biiraysid Maraykan, xor baad utaa. Waxaa ii soo haray inta anigu aan leeyahay. Anigu inta aan leeyahay waan aqaanaa, inta aan leeyahayna anaa xukumanaya, canshuurta anaa ka qaadaya, waddooyinka anaa u dhisanaya. Cid aan marti uga ahay iyo cid aan wax ka weydiinayana ma jirto. Gurigaaga iyo deegaankaagu ha ku qaado. Waxaan u soo noqonaya in adeer Muuse shalaytana waanu sheegnay, maantana waanu sheegaynaa. Waxa aanu jecelnahay inuu Muuse soo kaxiyo weeye. Ballanna waxaanu ka qaadnay inaanu soo qabanno. Annagu hadalkayagu iyo hadafkayagu inadeer waa cad yahay. Inadeer macaan, hadduu soo hogaamiyo oo ciyaalka uu ka keeno, Aan soo Aan soo dhamaystira.
Waa lagu siinayaa, okay. Cumarow, soo koob, soo koob, soo koob.
Waxaanu ku tusaynaa sidaanu shalay Faysal usoo qabanay inaan usoo qabano. Kartideed baanu leenahay, awoodeed baanu leenahay, xiniyaheed baanu leenahay. Shalay baanu intaanu niri baanu samayn. Runta inuu cad baa fiican, laakiin annagu reer Sheekh Isaaq isma hayno. Waxaanu u rajaynaynaa qof caqli leh, waxgarad ah inuu soo baxo. Saddexdana maanta la sheegayana dee ninka ugu mudan waxaanu arkaa inuu yahay ninka la yidhaahdo Ciri, nin siyaasiya, ambaashatoor ahaan jiray, dhiigga aan fara ku lahayn, dadka iyo nabadda ka shaqayn kara buuyaha. Waxaan rabnaa sheegno anigu wixii qabiila inaad ima taal, anugu arrimaha qabiilkale anugu kama shaqeeyo, laakiin anu waxa aan ka shaqeeyo waa systemka dowlad to dowlad. Annagu waxaanu ishaysano, aanu madaxa iskula jirno, waa maamulka daaquudka dhiigyacabka shalay fashilmay hubkii aanu kumidal hal baan sheegaynaa. War annagu dowlad dhan baanu ridnay inadeer, oo waxaanu badna inay nafta nagaa u gasho, oo waxaanu badna inay dhahaan dekadaha Etoobiya qaata. Dowlad dhan baa inaad runa taangiyaal iyo beebayaal baanu furan. Annagu qabiil yar oo qoys
May, Cumarow, Cumarow, soo laabo markaa, soo laabo.
Inadeer maya, waxaan
Cumar, ha ku fogaanin Cumar. No, wax lasoo dhaafo waa wax lasoo dhaafo. Hadda waxa taagan aan ka hadalno. No.
Okay, marka inadeer waxaan Okay, waxaan rabaa inaan kusoo laabto marka.
Basti is a basti. Cumar, jooji.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo laabto in adeer annagu Habar Jecelna isma hayno, Isaaqna isma hayno, waa dad tolkaya, waa walaalahayo, wanaag iyo sharaf baanu haynaa. Laakiin no, Muuse hadduu na soo aado oo maamulkiisa uu qabsan waayo, inaanu iska celino, aayada qur'aanaan u haynaa anagu, aayada qur'aana iyo tafsiir iyo xadiis baanu hayaaniyo, waana iska celina, waana soo dhig.
Way, waa mahadsantahay. Horta topic waxaan rabnaa
Waana inaad waqtiga ahaya, waana kusii salaamaya hadduu qofka Inadeer.
Cumar, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan jecel lahay labada qolo ee isu jawaabaya intuba inaanay faan iyo waxbaa la dilaya.
Wax yar idinka inaga raala, wax yar aniga dhex galo. Anaa
Yara kaadi.
Abo Somaliland, wax yar.
Somalilanderow, Somalilanderow, yara kaadi.
Somaliland, wax yar abo, idinkoo meesha ku jiro mahadsan, hadalka la iska sugo.
Waay, Farxiyo, kaadi.
Jawaab iyo su'aal la isdhaho bes.
Waay.
Maanta dhan waxaan jirin laga hadlay.
Yo, waxaan rabnaa rag waaweyn bay nahay oo siyaasadda falanqeeya. Horta meesha waa analysis bay samaynaynaa inagu. Cid baa lagu duulayaa, cid baa la dilayaa iyo cid baa laga adag yahay iyo waxaasaa hore u dhacay. Arrimaha baastiga inaga daaya. Waxaan rabnaa war cidda gar daran dadkayna dhegaysanaya yaa xaq ku taagan oo doodoodu ay dood adag tahay oo ma garanaysaayay loo garaabi karaa, yaa qaldan ayaa la isweydiinaya. Marka waxaan rabnaa Somalilander waxaa lagu weydiinaya, niman baad disheen, nin Habar Jeclaa baa tahay, nimankii aad disheen waxaad maqlaysaa dhinacii kale waxay leeyihiin nimankii oo lanoo keeno gacanta lanaga soo geliya ma ahaane, wax kaloo annagu aanu yeelaynaa ma jirto. Markaa su-aasha waxay noqonaysaa, maadaama dee diyada la yaqaano, idigu mala diya rabtaa inaad bixisaan, qaab noocee u wajahaysaan? Nimankii ma soo qabanaysaan? Nimanka gacanta ma ka gelinaysaan si ay nabaddu u timaado? Faanka iyo waxbaa la dilayaana inaga reeb, si loojiga u hadal oo caqliga, ma garatay, caqliga wax geli kara ku hadal.
Horta Mawliidow, nin talabaa tahay, markaad foorkeega nagu maaliso waan isaga xidhnaan, adigu waa iska yar raaco, laakiin haddaba tuubaraaca haddii inaad naga daysido adigu waxa weeye dooda marka la hadlaya inaad aniga itoosisid.
Adigii baa jooga
Hortay dhegayso, inaad aniga doodayda aniga ii yeedhisid oo aad itoosisid oo aad tahdi naga daa kan ummadda halkaa saaranna caawaba ay hadlaanoo aanad midh ku darsanin, cadaalad maaha horta taas.
Mee dhammaan baa ka hadlaya,
Oo ku yar
Mee dhammaan baa ka hadlaya anigu, adigoo qura kuma
Dee raggan waabay dhamaysteen hadalkiiba, eeg raggan way
Somaliland, anaa cadaalad kuu sameeyey, anaa cadaalad kuu sameeyo, ka aamusa.
Walaal, dhib ma laha.
Farxiyo kaadi,
Horta eeg, marka inagu dood baynu falanqaynayna. Anigu halkan siyaasadda iyo labadaa weji ee waxa weeye meesha yaalla unbaan falanqaynaya. Cidna xoog uma sheegan, cidna awood ma odhan, waa ku muquun kaara iyo kanaan dilay toona ma odhanin. Businesskaygana waxaasi ma aha. Ee anigu labadii un baan ku celinayaa uun. Cumar ninkii wuu degay, ninkii odagaa siyaasadda falanqaynayay wuxuu yihi bahasha qabyaaladda aynu ka dayno, aynu si nidaam iyo system iyo dawliyadana aynu u wadno. Ugu dambayntii wuxuu ku soo dhaadhacay isaga laftigiisu Habar Jeclo waxay tidhi shalay gala dagaalka, maantana iyadii baa jilicsan oo caynkan oo caynkana, haddana qabiil buu isagii maagayo cayn.
Waa ka qabanay inaad waa isagu
Dhegeyso inaad arag, waa ma ugu dhamaystay inaad dhegeyso. Eeg, anigu kama daba tegaya hadalkiisii, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalida marka ay waxa weeye xaqiiqada iyo waaqica jira ay ka fog yihiin, marna xagga saray tagaan bahasha, marna xagga hoosay tagaan. Dabeeto qofkii dhinac loo raacaa la garan waaya doodiisii. Ma af qabiil buu ku hadlayaa mise afkii boolisiga siyaasadda ee waxa uu doonayey iyo waxa dadka ay hayaan ka dhexeeyey buu ku hadlayaa? Labadiibuu kala saari laayay. Ilaahayna waxaan hadalka laba kelmadood baanu kala qaadaya. Mid waa beelaha halkaa wada dege ee Ilaahay halkaa wada dejiyey ee waxa weeye dagaal ka dhexeeyo. Waxa weeye jambalkii ugu horreeyey loo tuuray Dhulbahante ee tuulooyinka iyo waxa weeye magaalooyinka ay ku gubeen.
Halkay ka bilaabantay beelaha iyo waxa weeye awalbana way wada joogeen, waana isdili jireen, waana heshiin jireen, wax kale oo dheeraada ku jiray ma jirin.
Waayo, xeer maxaa ahaa marka? Xeer maxaa ahaan jiray?
Hadda ma fahmaysaa? Dee weligeedba waxa weeye dhaqankooda labadan beelood way isdili jireen. Waxay ka duway uun maanta waxa weeye nimankaa dhalinyarada ama dadka halkaa jooga oo tuulooyin dadka beelahana ay leeyihiin waxa weeye dab qabadsiiyey.
Waay, horta nimanka la dilay.
Waxbaan yar saxaya, waxbaan yar saxaya, eeg, waxbaan yar saxaya.
Waa sidaa waay.
Waxa weeye markaa eeg, halkay ka bilaabantay bahashu waa halkaa. Dadkan weligoodba waa kuwa isdilayey, weligoodba waxa weeye waana heshin jireen, waana isu dili jireen, diyadana waa kala qaadan jireen. Laakiin dadka deegaankaasu labada qabiil, qabiilkaa Dhulbahanta isagaa bilaabay deegaan iyo dhul inuu gubo, qabiilkan kalena deegaanadiisii iyo dhulkiisii uun cid imika Dhulbahanta oo uu dhul ka qaaday oo ku weeraray oo dhulkiisii qabsaday ma jiro. Qof sheegayaa miyuu jiraa? Waa maya. Beeshaasina xaggaasay joogtaa, beeshaasina xaggaasay joogtaa. Nin weliba waxa weeye beelaha hadday waxa weeye dhaqanka beelaha la ilaaliyo waa sharci taas. Meel ay Habar Jecla ku tidhi annagu Dhulbahantaa la dagaalamaynaayoo qarankanu matalaynaana ma jirto. Dad badan baalan ka dhawaajinayay inaad Dhulbahanta la dagaalamtana waa doonaysaa, inaad qarankii u doodana waa doonaysaa. Warata qarankan aad ka sheekaynayso adiguna waad ku jirtaa, horena waad ugu jirtay, anna waan ku jiray. Labadeennuna isku sii iyo dhinac baynu dagaalamayn, dowladnimada iyo nidaamkaynu ka wada mid ahay. Iminkana qaar kaa midi ay ka mid yihiin, ciidankana ka mid yihiin, dowladda iyo qarankana ka mid yihiin. Say kuwaasina uga mid yihiin baan anna qaranka iyo dowladdana uga mid ah.
Waay, su-aasha usoo noqonaya arrimaha qaranka.
Inaad yarsug, inaad yarsug, dee sideed nin baa hadlay oo toddoba qodob oo kala wada jaaday ka hadlayna taada ana una soo noqonaya.
Waay, haye.
Eg, sidaad intaaba uga mid ahay baan aniguna qarankii uga mid ahay, qarankayga u difaacaya, deegaankayga u difaacaya. Haddii aniga shaksiyadayda, naf shaksiyadayda aniga laysoo weeran aan isu difaacaya. Midhaa weyna fahantaa, dembi maaha, ceeb maaha, iguma riixi kartid, naguma canaanan kartid, waxa weeye reer ahaana naguma maagi kartid. Taa weynaad fahantaa. Beel ahaan marka tahay reebalaa beelood dee dhul baa Ilaahay kala siiyey sida ay u kala deganaan. Qaran ahaan hadday noqotona dee qarankuna xuduudo iyo boodhinu leeyahay. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland unbay xisaabtu idiin taallaaye, reesha Isxaaq iyo Habar Jeclo waxba dhakada ha iska saarina. Sida loo heshiinayay iyo waxa weeye marxaladahan taagan qaabkii qabaa'ilka unbay ku dhammaanaysaa dilkani. Odayaashu iyo waxay ku heshiiyaan iyagunbaa weligoodba jaangoyn jiray, iyagunbaa waxa weeye meel isla dhigi jiray, diyadana kala qaadan jiray, raggana isu dili jiray. Wax dheeraadoo halkaa ka soo baxay oo aniga ii muuqda haba yaraatee ma jirtee. Labadaa kii ay noqotaba dee dhaqankii baynu u daynaynaa, waa arrin dhaqane.
Waay, may waxay soo jeediyeen in raggii lasoo qabto gacanta laga geliyo haddii nabad la rabo weeyaan. Arrintaa ma samaynaysaan oo dee ma garanaysaa siduu dhaqanku ahaan jiray? Ma keenaysaan labadaa nin oo ma soo qabanaysaan si xal loo helo, nabadda looga shaqeeyo? Mise waxa weeye xeer horaa jiro oo niman baa laydka laayay, idinkuna waxbaa dee tabanaysaan oo waxbaa la gooyey baad leedahay, waxbaad waa tabashaa kugu jirta. Miyay jirtaa ama rag hore oo idinka laydka laayey oo ama qaadateen?
Naro, halkaa tabashaa jirta iyo waxbaa la gudad halkaa iyo raacaysa anigii. Waxa weeye waxaan
Adaa yidhi waxbaa la gooyo.
History baa eeg dadka.